Meeloodkii habeennimadii xalay aad lagu dilay, shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan ka tacsiideynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Muuse Dalable Dahable. Waxaa le Cabdinaasir Muuse Dalable. Waxaa la Ilaahay samriye iimaana ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay. Runtii geeri foorxun bay ahayd, waxaana ku muujinaysaa un cadaawadda iyo xumaanta ka buuxa dadka reer Soomaaliya. Waxaan faraynaa, waanu ka xunnahay, ka xusbi ahaan aad iyo aad uga xunnahay geerida ninkaasi ku dhacday, maadaama uu ahaa nin aqoonyahana oo wax badan haddii Allaba kuu roon yahay dalka iyo dadkaba tarayay Somaliland, markii dambena halkaa tegey. Waxaase wax aad looga xumaadaa oo foolxumo ah oo haddii Allaba kuu roon yahay xukuumadda maanta talada haysaa aanay ka yaxyaxayn oonay ka xishoonayn. Cabdinaasir, marxuum Cabdinaasir Muuse Dalab Dahable, waxa uu ka mid ahaa 42 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda hay'adda duulista hawada Somaliland ka tirsanaa oo sanadkii 2019-kii shaqada laga heliyey oo shaqada ay xukuumadda Kulmiye ka heliyey. Waxaa nasiib xumaa oo wax laga xishoodaa oo aanay ummadda ku dhaqmin ah in kuwii shaqada shalay ka eriyey ee shaqada ka baacsaday ee u diiday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, isagoo aan mushahar wasaaradda hay'adda duulista hawada iyo xukuumadda midna ka qaadanaynin, maanta inay yidhaahdaan xukuumadda Soomaaliya dishay. Waa run, Soomaaliya dishay, laakiin waxay ahayd inay idinku gaabsataan oo aamustaan oo xishootaan. Sidaa og tihiin, ninkaasi wuxuu shaqaynaya, marxuumkaasi, Allah u naxariistee, hay'adda duulimaadada Qaramada Midoobay ee ICAO uu shaqayn jiray, mushaarka ka qaadan jiray, isagii 42-kii qof ee shaqaale ahaa ee shaqada laga joojiyey 2019-kii. Laanta markuu dhintay ee geeridiisa la ogaaday, inay baroortaan oo ilmada iyo xaaska daadiyaan waa wax laga folxun yahay. Ceeb bay qaranka ku tahay, ceeb bay ku tahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, ceeb bay ku tahay kuwa maanta xilka haya ee shalay shaqada isaga ka joojiyey. Marxuumka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, laakiin waxa tusaale ugu mudan, war maanta Somaliland cidda joogtaa 99% aqoon-yahankii reer Somaliland ee dalka iyo dadka anfici lahaa Soomaaliya joogaan. Firxad bay yihiin, way baxsadeen. Cidday ka baxsadeenna cid kale maaha, waa xukuumaddoodii talada haysay, waa xukuumaddoodii, waa waddankoodii, waa dalkoodii. Waxaasoo dhanna Kulmiyaa ka dambeeyey. Tusaale u yahay marxuum Cabdinaasir, Allah u naxariistee, aqoon-yahanka faraha badan ee ilaa iyo hadda qaaraka ay ka shaqeeyaan wasaaradda duulista hawada ka shaqeeyaan ee Soomaaliya ee u dhashay waddankan ee xukuumaddu ereetay. Waxaan leeyahay, war waddankiinni ku soo noqo oo dalkiinni iyo dadkiinni kaalea. Xukuumadda Kulmiyana mid baan leeyahay, waxaan odhan lahaa, waxaa laydinka baahan yahay dal isku hayn iyo dad isku hayn. 7dii sannadeed xilka joogteen Somaliland dad dhagax lagu dhuftay baa ka dhigtay. Kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii waxgaradka ahaa iyo kii waxtarka ahaaba waa baacsateen. Soomaaliya isugu xiraysaan. Malaha dal dhisi maysaane, dad baa erinaysaan oo baabi'inaysaan oo dal baa baabi'inaysaan ee ummadda sidaa ka joojiyeen. Haddaan dalka doorasha ka dhicin deg degina, waxaan u malaynayaa 20-ka hadhay ee qof ee aqoon-yahankeena nafahooda la cararaya. Xukuumadda ceebteeda maaha, waa caadadeeda. Nin kastoo aqoon-yahan oo israa dalka waxbuu ku soo kordhinaya oo dadka waxbuu ku soo kordhinaya, way baacsataa, way eryataa, wayna u diidaa inuu meel istaago. Markay farxadkooda meelahaa shaqo ka helaan oo qaarna Muqdisho joogaan, qaarna Garoowe joogaan oo hadda ka shaqeeyaan, inay maanta geeridoodii ka dulbaroortaan maaha. Geeridiisii meydkii inay ka dulbaroortaan maaha. Waar nolosha wax laysugu qaban waaye ee shaqada laysku siin waaye ee shaqada laysugu ereeya ee waxtarka maanta markuu geeriyoodo wax laysugu qabanaya waa kee? Xagguu yaallaa? Maxay u taraysaa xukuumaddu? Waxaan leeyahay, war shacabka ka xishooda, ummadda ka xishooda, reerka iyo qoyska tacsida aad u diraysaan iyo tacsida aad adeelaba kuurooyahay aad kaga qayb qaadanaysaan mooyaane, maanta inaad wax kale kaga hadashaan ceebay tacaal bay idin tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan odhan lahaa aabba marxuumka iyo qaraabada uu ka dhintana ee ilmo Muuse Dahable, Allah yarxam araaximiin, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo. Reer Muuse Dahable keliya kama bixin Cabdinaasir, ee wuxuu ka baxay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan uga xunnahay geeridiisa, waxaana ka tacsiidaynayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In shaqada laga eriyey, mudane xoghaye, maxaad idinku ku caddaynaysaa inay doorsadeen mushahar ka badan kan madaarka Hargeysa Ayay xukuumaddu hore u sheegtay. Maxaa idinku caddaynaysaa?
Walaal, horta dee caddayn kaleba ma baahna. 2029 August 26-keedii baa wasaaradda warfaafintu soo saartay, waxaana shaqada lagaga eriyey wax kale maahayn. Sida caddaymaheeda lahayo, wasaaradda duulista hawadu waxay damacday oo wakhtigaas rujaysay in lacagta ICAO bixinaysa mushaharka ah inay wasaaradda maaliyadda soo gasho. Waxaana shaqaalaha markaasi lagu wargeliyey, waxaad soo caddaysaan inaad ka mid tihiin shaqaalaha Soomaaliya. Xaggeenni Somaliland ka shaqaynaya oo wasaaradda duulista hawada Somaliland khibraddeeda iyo aqoonteeda kaga shaqaynaya, oo hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO gacanta duulista hawada Qaramada Midoobay ee ICAO gacanta ku hayso, oo mushaharkiisu cadiya wasaaraddu og tahayba, say u tiraahdaa soo caddeeya? Marmarsiyay ahayd shaqadaa laga ereeyey, waana wax cad oo caddaynba uma baahna. 26-ka August baana midiya oo dhan ba ku wada jirtaa in shaqada laga eriyay 2019-kii.
Waayo muwaadinku uu.